Soo qoray Farxaan Feedheere kulaha gabadhii maana furine, waa maxay aroos? Wariyaahe, gabadha waxaabay kaa furatay maalinta hooyadeed codkeeda soo dubta halkaa soo dhigtay. Furin kalaa ku hadhay fanta ku dishi baan ku leenahay, tabtiis labaan kula hadlaynaa. Yaa gabadha waxay kaa furatay maalintaad googoradii iyo keeshaligii kala hadhay. Gabadha waxay kaa furatay maalintaad iyadoo uur le aad ilmihii kasoo ridee guriga kasoo tuurtay. Gabadha waxay kaa furatay maalintaad xabsi Boorama dhex dhigtay. Gabadha siiyo. Haddii aan Waridaad TV nahay, wax kale odhan mayna. Rasmi Rays iyo saygeeda sidan ayaan odhanaya. Ma roob baa da'ay? Ma naq baa bahay? Waa maxay mahiigaanka iyo gariirka yeedhaya iyo sawaxanka iyo sacabka iyo mushxaradda ii baxaysaa? Allah, ma muuqdheer haweenka tii igu muuqnayd ee bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqatay ayaa arooskeedu dhacaya. Waan islaamayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee Waridaad TV ku xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan. Muuqaalkan maanta ma jecla inaan soo duubo, weliba arrimo fara badan oo igu furan awadeed. Waa ujeedaan gurigeeda inaan xidhxidhay oo reerkaygii baan rarayaa oo aqal kale oo aan u guuraya xaafad kale ah. Ninka dee Yurub jooga waa iska garanayaa, iyo weliba Sweden isla joogtaa. Haddana iyadoo hawshaas ugu furanto maanta aan geed yahay, waan ka fursan waayo muuqaalkan. Waxaan suduub laba arrimood baan suduudu muuqaalkan. Waa midda koowaade, arooska. Aroos ma haynin, wuxuu ahaa wax laga yaabay, waan yaabee yaa Rasmi Rays iyo saygeeda. Waan ku xumay seediga magaciisa ma aqaan, laakiin waa iga raalli haw. Arrinta labaadan muuqaalka usoo duwana waxay tahay ninkii Farxaan Feeryar waxaa halkay meel kusoo qoray "Rasmi Rays maan furine". Yaa aad baan ula yaabay, waa tay ku kaliftayna muuqaalka ugu horeysa intaana Farxaan Feeryare iyo qoraalka uu soo dhigay iyo gabadhan uu leeyahay maan furin aanan isdul taagin. Marka hore waxaan doonayaa inaan farxadda la qaybsado walaashay Rasmi Rays iyo saygeeda cusub, inkastoo seedigay aanan magaciisa garanay, ii cudurdaaro. Waxaan leeyahay Allah isu kii barakeeyo. Aad baanan ugu faraxsanahay arrimihii dhacay kadib Rasmi Rays waddada ay qaaday, nolosha cusub ay dhisatay, guriga ay yagleeshay, sayga cusub ay heshay iyo weliba arooska xalayto loo dhigay. Maasha Allah, arrimaha isku qoofulan anigoo ku faraxsan oo kala qayb qaadanaya farxaddeeda ayaan doonaya inaan tala iyo tusaale yaroo kooban siiyo. Haddii aan Waridaad TV nahay, wax kale odhan mayno. Rasmi Rays iyo saygeeda sidan ayaan odhanaya. Ma roob baa da'ay? Ma naq baa bahay? Waa maxay mahiigaanka iyo gariirka yeedhaya iyo sawaxanka iyo sacabka iyo mushxaradda ii baxaysaa? Allah, ma muuqdheer haweenka tii igu muuqnayd ee bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqatay ayaa arooskeedu dhacaya. Yaa salaam! Muxuu yidhi Farxaan Feedha Yare? "Rasmi Rays weli maan furin." Waa lax baa lagaa yidhiye, candhuftaada dib u dheq.
Xumaa dadka cawrido degdega cishqigaan ku beernay, dhaqsana cirka maree la yaabay, caloosha badh baa ka diidan inaga.
Aanina xasuusiya bulshada Soomaaliyeed, wax kasta oo lagu soo hordhigo layskama liqo, cuntadana looma cuno. Waxaan ku cuninba waa la cunaa, laakiinse cunto kasta oo hortaada la soo dhigo waa inaad u eegtaa xawaashka, kamasaraha, hilibka iyo qudaarta laysku fadhiisiiyey iyo khamkhamka lagu soo kariyey. Intaas oo qayb libaaxle ka qaadanaysa dhadhanka iyo carrabka. Hee, meelo socotaa? Taa beddelkeeda, haddii aan gunta ugu dhaadhaco ujeedka hadalkayga, guurka looma guursado qof kastoo kaa hor yimaada inaad cimaamadda ku tuurtee. Guurka waxaa loo eegaa gayaan, farxad iyo rabitaan iyo deegaan iyo meelo fara badane. Alleelehe, maantuunbay gayaankeed heshay Rasmi Rays. Qofkaad guursanayso waa inaad tallaabo wada qaadi karaysaan, jinta iyo jaanta isla jabin karaysaan, qosolka jac iskaga siinaysaan.
Waa inaad far walo aad qaaddaba isfahmi karaysaan. Laakiinse wiil yar oo laabtooyada iyo moobilada iyo hadiyadaha aad ku aastaysiisay aan waxba ka garanayn, maxaa lawal la odhan jiray? Geel indhakuul muxuu ka yaqaannaa? Iminka Farxaan Yare muxuu ka yaqaannaa jacayl iyo macal hadyado laysugu daray oo looga dhigay hee moojiye?
Raggu dumarka wuxuu raadiyo raacda u galaba, ralliyo wuxuu doono reema weligiisba. Nin waliba marbuu reedhistaa raasumal guriye.
Hore waxaan u maqli jiray farxad, raaxo iyo rafaad waxaa ka dambaysa farxad. Allah Ilaahay, maanta ayay ii muuqanaysaa waxa ilmayso oo nabsi haleelaba oo dhibaato loo geysta Rasmi Rays, kii ilmada ka tirtiri lahaa ayaa maanta hee aroos iyo gaaf u dhigay oo nolosha kula cawaynaya, sarirna ay isku arkayaane. Yaa salaam!
Reemaa baxaayo rigta tacabka loo raacshay waa raadki caashaqa Cabdiyo raana quruxawa, annaguna ducan raacine wayo isku raaga.
Inkastoo haweenka Soomaaliyeed dhammaantood ay wada yihiin dheeman iyo luul aan dhayaldhayal dhulka iyagoo iska yaalla aan lagaga helayn, haddana haweenku sii kala bilan, kala boqorsan oo kala muuq dheer oo kala gobsane. Gabarh walaba oo hee shalmad iyo dirac xidhan lama yidhaahdo waa gabarh une. Rasmi ninkii helaa ragga muuq buu dheer yahayoo hee burji iyo baawar ayuu ku buquujiyeye. Laakiinse waxaa nasiib xun ninka jaanis soo maro. Awal maahmahda Ingiliishtahayd maxay ahayd? Chance knock at your door once and never twice. Nasiibku mar buu albaabkaaga soo garaacaa. And the unlucky knocks at your door hee 100 times your door. Acuudu minak baan leeyahay, ha nagu soo garaacin. Iminka Farxan Yare jaaniskii soo maray kama faa'iidayseen, laakiinse wixii uu garan waayey nin baa gartayoo hee nimcadaas maasha Allah baan leeyahay. Maxaan leeyahay markaa anugu iminka oo aan ugu ducaynayaa amase aan ugu hambalyaynayaa? Ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu lamaanaha xalaal isku guursada ugu ducayn jiray ayaan ugu ducaynaya. Waxaana leeyahay: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahumaa aw bilkhayr. Idinkuna waxaan leeyahay war aamiinta raaciya, hee ubaxa iyo faraawilkana soo daadiya de weydii sidee. Rasmina waxaan leeyahay talamugiyo miisaanla aan ku siiye, waddo xuna mar aad martay waa lagu waana qaataaye, khalad markaa dhacayna waa lagu cibro qaataaye. Hee fahano, meel aad ku turuturootayna mar waa laga beedhaaye. Haddii maanta aad guriga aqal mar labaad aad yagyeeleeshay, waa inaad aqalkaa iyo reerkaa aad ku tafaxaydataa, gacanta midigna aad ku qabsataa oo aad ka ilaalisaa wixii hee naarashuush iyo weliba khalkhal gelinaya, oo weliba aad tidhaahdaa ka maydho wixii ku soo maray, oo weliba albaabadii hore iyo daaqadii hore kugu furnaana dhammaantood aad iska bannaddaa. Annaguna waxaannu ku leenahay Ilaahay ha isu kii barakeeyo. Ninka calaf Ilaahay isugu kiin darayna waxaan leeyahay inanta noo ilaaliy oo hee ha dhicin, ha jabin, ha dheeliyin, wixii hore ha soo xasuusan dhee. Maasha Allah. Gebagabadii adigu maxaad leedahay oo aad kula talin lahayd lamaanaha muuqa dheer leh? Maasha Allah, guuriya ma ahayne wuxuu ahaa daad iyo mawjad roob mahiigaano meel ka da'ay buu ahaa. Fanaaniinta isku aragtay iyo inta bulsho ka soo qayb gashay waaba yaabaa kuwa. Horta ninaan su'aale, Farxaan iyo Rasmi Rays ma aroos ba dhigteen? Yaa berigii wallahi war ma hayo. Yaa kolle haddii uu aroos ahaana malaa mid laba qof oo la soo cunay casheeye buu ahaa, ma garanayo. Waa kaas mid aroos dhigayana muu hayn. Yaa ninka sodohdii cod ka dubay balaaya ku dhacday, waxyaabaha ninkaa kaga booday ka mid ahay. Yaa cadaamaduu isku dilayba ninka yidhi sodohdayba cod ka dubay, waa kan codkii. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Yaa aad baa wallahi ninkaa ula yaabay. Horta marka horta waxaa leeyahay Rasmi Rays isageeda Ilaahay isha naga duw, gurigaana ku fara adayg.
Adoo ka duulaya arrimihii hore u dhacay. Hajeeje qofku marka guriga hore ka baabaa layidhi, guriga daba kuyo tagaa baa layidhi. Ilahoona ilahoona burbur ilahoona kaftan intaas. Ku dhegitaanka wax kale maaha, calaashaan markaad maalin khasaare la kulanto, marka labaad waxaad iska ilaalinaysa khasaare laba khasaare hore oo kale oo shilimaadkeeda baad ku dhegeysaa ya mifaala. Guurkana waa nooca. Ilaahayna isu ki barakeeyo. Anigu waxaan aad ula yeelay qoraal yar uu degalkiisa kusoo qoray Farxaan Feedheere kulaha: gabadhii maanan furine, waa maxay aroos? Waariyaahe, gabadha waxaabay kaa furatay maalinta hooyadeed codkeeda soo dubta halkaa soo dhigtay. Furin kalaa ku hadhay fanta ku dishi baan ku leenahay, tabtiis labaan kula hadlaynaa. Yaa gabadha waxay kaa furatay maalintaad googoradii iyo keeshaligii kala hadhay. Gabadha waxay kaa furatay maalintaad iyadoo uur le aad ilmihii kasoo ridee guriga kasoo tuurtay. Gabadha waxay kaa furatay maalintaad xabsi Boorama dhex dhigtay. Gabadha waxay kaa furatay maalintaad ugu awood sheegatay deegaanka ku raacday iyo farxadda. Geesinimadu baa la yidhi waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Ninku markuu gabadha jecel yahay, taa haddaad u jecel yahay iyadoo ay nacday, muxuu sameeyaa? Markay nin kale guursato, ila waa qofku jecel, qofkaa jecesha xumaan uma quridbi, waa loo soo hambaliyayaa. Waxaa la yidhaha hambaliyo hambaliyo, intii aan garan waayey haddii nin gartay baa la yidhaha. Waa raganimo, fahm magaraysa, jidhkaa la isirgeliyaa. Waa kusidi waxay masayrkii waxaa uraya, waxbaa sankina qaaday, waa kusidi ka dhac leerka niyo reer dhawaxaya, ka dhac leerka dhagax yaa lagu dili nacan la wasiirka ku yaal. Qaarmay garatay washida waxa shidadeexi xidhan aan muuqaalka darta duubayo, waxaa waxba ka garan maaye. Reerka niyow cawrida kala tagniyo wadanaha raawan islaamaya. Salaamu calaykum, iga raalli hadda hadalka hadda ku hadlay rasmi iyo xaajigeeda waxaan leeyahay in noolaada, in noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.